Waxaanu isku qabsannay nin baanu kaadidiisa isku qabsannay. Waxaan ku idhi gaajaanu siminaar u gallay. Siminaar Jabuuti waxaan ka fadhiyi waayey, Sacad Muusaa dagaalami waayey. Sidee baan u hadhaa? Ciidankaa xagga dambe jooga, xagga dambe ka dagaalamaya, meesha ha isku ilaawina ee soo socda dheh, idinkoo dagaalamaya soona socda. Dameeraha iminku ma qaadaan baan isin maalintaa wixii aanu qaadannay. Dhulka horta biyaha lahaa istaraatiijiyadda dee waa la sii qaybsaday, way ogaayeen nimanku hawsheeda, waa laga warhayey. Meel kasta oo biyale ciidankii dowladdaa fadhiistay, ee ciidankii dagaalamayey anigu aan ka imide iyo ninkii soo diray askar way ka socdeen meeshii. Shakhsiyaadda ay waxu tartay oo ku faa'iidaystay oo si qaldan ugu faa'iidaystay way jiraan. Inaynu gaajada la qabsanno maadaama oo aynaan meel la ku ogeyn inay cunta inoo taallo. Ayuu yidhi, waar Cabdilaahi wuu qadeeye, qadeeyaay ayuu yidhi. Oo maxaa dhacay? Aniyo wuu inagaga baxay qadeeye, dabkaa la wada shitay. Dabeedna wuxuu yidhi, war ninka halkaa ka hadlaya waa Cabdilaahi Askar. Ayaan Cabdisalaam Tukris yidhi, haddaba halkii aad kaga tagtay haddana isaguna wuu sii dhaqaaqay, haddana show isna isagiina meeshii ugumaan iman. Waxaa aad u calaacalay dabeedna Cabdilaahi Askaroo wuxuu yidhi, Cabdiraxmaan Tukri baa dhiigkarkii ku kacay, ha loo nasto, ha loo fadhiisto.
Anaa markaa salaamaya, nabadqabna waan kuu rajeynayaa. Mujaahid, waxaad ahayd ciidankii buuraha galay 1980-kii, weliba galbeedka. Dadka yara ee watiitiga ka sii nool baad ka mid tahay. Bal sidii hawshaas ku dhacday iyo halka ka baxdeen iyo tiradii dhibba ka war.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan ku salaamayaa Naasirow. Anigu waxa magacayga waxa weeye Haybe Maxamed Axmed. Waa runtaa xilligaa aad sheegaysaa 84-kii dagaalkaa buurta galbeed ama buuraha baa lagu soo wada galay. Annagu waxaanu hayn feras kuwii ugu horreeyey baanu hayn. Buurta galbeedku waa ciidanka koowaad bay hayeen ee opereeshinka ugu horreeye lahaa. Anigu markaan tayda ka warramo, anigu halkaa kumaan eekayna horta bilow ilaa dhammaad. Dagaalkii ay jabhaddii SNM gashay anigu bilow ilaa dhammaad Ilaahay qadarkiisa intaa goobjoog baanu ahaa. Habeenna meel kagamaan maqnayn, dan aan leeyahay ugagamaan dhixin. Maxay haydeen bari ilaa galbeed xuduudaha ay Somaliland ku lahayd dalka meel aan ii dhimani may jirin oo aanan ka howlgelin. Waa Migeestiir ilaa iyo koonarka bari ee Somaliland iyo galbeedkeeda. Obereshinada haddii aan is idhaahdo ka wada sheekee, mid wakti ku soo koobmaya ama maxay ahaydey si dhow loo gebagabayn karaya maaha, waayo dee shakhsiyaadkii ugu muddada dheeraa ee intaa dabxigeenka ahaa dadku waxay ahaayeen maxay ahaydey asanantu dee ragna raggii waxay raggan yidhaahda dee golihii dhexe shirarkay ka warramaan iyo shirka ahaa meel heblaanu shir ku gallay iyo meel yaa iyo hebel baa la doortay iyo caynkaa.
Si fiican.
Ragna waa dabxigeenkii oo waa raggii maxay ahaydey ka warramayey ama ku jiray xilfadoodu ahayd inay dagaalamayaasha ahaa ee gacanta ka dagaalamayey. Markaa khadka cas baan ilaa waktigaa ku sugnaa ilaa 91-kii la gebagebaynayey, 91-kii ilaa maalintii la gebagebeeyey ee dagaalkaasi dhammaaday. Maan jeclayn marka hore aad gumaan anigu waktigan wax ka horreeya horta waraysi aan bixiyo ama dagaaladaa ka warramo hore omay dhicin. Anigaan aad u xiisanin sababtoo ah waxyaalo badan oo aan iraali gelin baa ummaddii iyo wixii loo halgamayey iyo shaqadii la qabtay iyo dhimashadii iyo naftii huranimadii Wixii laga lahaa ee mustaqbalkii dadku ay u dhimanayeen ayaa dadkii loo dhintay iyo waddankii baan siduu ahaa u raalligelinay. Ragga maxay ahayd maanta yar ee qariibka ahee nool shakhsiyaadda ay wax u tartay oo ku faa'iidaystay oo si qaldan ugu faa'iidaystay way jiraan, laakiin majority sida ay u badan tahay raggii nooca ahaa ee dabxigeenka ahaa maanta waxaan filayaa sida wakti xaadirkaa maanta aynu joogno oo qura ay u socoto inaanay sidii raalli gelinaysay ma aha. Intaa markaan halkaa kaga gudbo operationkaas, wax kasta horta waxay leeyihiin Naasirow, marka iminka masalan ciyaaraha la qabanayo ama maradoon ha ahaato ama kubadda cagta ha noqoto, waa lasii yar alamiiteeyo, waa lasii jimicsadaa. Meesha aanu ku alamiiteynaynay ama aanu maxay ahayday ku diyaargaroobaynay waxaa la yidhaahdaa Lafa Ciise. Ayaanu ciidanka iyagaa galbeedku waxaan ku idhi gaajaanu seminaar u gallay. Seminaar 5 cisho ayaa la yidhi waxaa lala sii qabsanayaa maadaama dagaal gorilla fightera la gelayo. Waxaad gelaysaan oo la qabsanaysaan gaajada noocay tay sidaa si aa ula qabsataan 5 cisho. Dadka qaar baa ku dacaydeeyey jabhaddii xilliyadii ma garanaysaa ay dee sii qoyanaayeen raadadkuba ama dagaalada markaasuu laga soo doogay. Markay dacaydanayaan bay odhan jireen kaadidaydaan u cabbay, kaadidaydaan u cabbay. Annagu waanu cabbidaayo, waxaanu isku qabsannay nin baanu kaadidiisa isku qabsannay oon isku dili gaadhnay. Waa sheekadu aan u tegi doono marka maxay ahaydee qaybaheeda dambe ay ku jirto. Halkaa Lafa Ciise markii aanu joognay waxyaalaha iigu layaabka badnaa een arkay waxaana raacay oo naga mid ahaa rag aan tababar soo marin. Meesha tababar kamuu furayn oo cid iskumay tareerigaranayne, diyaargarow meel dagaal lagu diyaargaroob yahay. Waxaa noogu yimi masalan markaan soo xusuusto nin odaya oo Jabuuti ka yimid, Cumar baa la odhan jiray. Weligii meel lagu dagaalamayo muu arag, halkanna tababar kama furoo, dee ninkii lama tareerigaraynayo. Waa dadkii qadiyaddu ay madaxa martay. Nin weynoo odaya buu ahaayo markii uu yimid uu dir dhaba soo gaadhay, waan meel SNM ka dagaalgelayso ayaan doonayaa. Halkaasoo lagu diyaargaroobaya odaygaana loogu keenay. Kooxdayadii buu qadarka Ilaahay ka mid noqday. Waxaa jira sanaaduuq ay hub ku jiro oo halkan qoryo wada cusuboo ay dee xabagta ku taallo, qori baa loo soo saaray oo xabagta looga maydhayoo ninkaasi weligii meeluu ka dhacayo mu araga waa la tusay. Sidaa u cabbee, halkaa yaree qoolaabanba ka rid, qasardana saadhe. Isagoo sidaa loogu haya xabadda laga ridayo markaasa ridaadloo markaasuu dabeedna wallaahi waa kaa bul yidhi. Waa qisooyinka aan sii xusuusnahay. Asbaabaha dhici doonana markii aanu maxay hayday diyaargaroobaynay ee raggii la kala qoray, ragga la diyaargaroobay ee operationka gelayaa wuxuu ahaa rag ilaa 150 qiyaastii meelahaas ama waxbaa ka dhinaa inay midho dheeraayeen inay wax ka dhinaayeen imika ma caddayn kara, laakiin 150 kumuu jirin tirada odaygaasoo kale. Ciidan badan oo dee intaa ileegoo kalea meesha ku hadhay. Markii nin walba halkaasaa waxaa loo dhigay sanduuq rasaasa ninka aakeyga sita oo 1400 oo midh ku jirto, sanduuq bamba ah inuu caawiyo u noqdo basuukahoo kale oo maxay ahaydee uu xabad sabana bardaloolkoo kale caawiyo u noqonayaa, silsilad bardalool 250 midh ku jirto. Waxaa la siinayaa ragga baag weyn oo kuwan ay ciidamadu markay geediga hilib ku qaataan ilaa gogashooda qaado oo halkaa bari jablaha ilaa qadaadkaaga waa la xambaarayaa. Tiradaasaa loo keenay oo looguma wada talagelin dadka. Odaygii wuu nagu soo faylay kooxda iyadoo mid yaroo adeer In adeer wuxuu ahaa mooye aad u garanayay oo kooxda iyada ka mid aho la odhan jiray Wadaberis ayuu ku daba fayshay oo Wadaberiso waan idin raacayaa. War ha raacin baa la yidhi, ka soo hadh adigu. Waxaad raacaysaa kuwan gaadiidka wata ee dusha ka dagaalamayo, gaadhaa lagu saaraya. Maya buu yidhi. Waa loo taagi waayey. Cumar muraayadii araggu xidhayo hadduu iska bixiyo dee waad garan karaysaa, dee waa ayli ninku. Dabeed wuxuu yidhi, waryaa anigu Jabuuti waxaan ka fadhiyi waayey Sacad Musaa dagaalami waayey, sidee baan u hadhaa? Sacad Muuse wuu dagaalami waayey baa Jabuuti ka fadhi waayey. Saan aroodigu malaha mafrish buu ka soo xanaaqay, bal soo daaya. Dee alaabtii la qaadanayey lama siine, qayd yaruu sitay buu waxoogaa ku guntaday. Wadda beriisa ii qaad, wadda beriis raadiya buu sitaa. Kooxda raadiyowgii laba saddex midh baa ayaa ciidankuba qaatay oo mid ka mida raadiyayaashaasuu sidaa kuwii ciidamada ay xambaari jireen. Dee adeer anigu wixii la xambaaranayay soodigan arkaynaan dadkaan u dhiibdhiibtee. Markaan leeyahay siminaar baa loo galay gaajo, waxa ciidanka haystay oo maxay ahaydey taliyihii dagaalka ahaa Cabdilaahi Askar. Maalin maalmaha ka mida baa intuu nafayliyey buu yidhi, waxay yeelaysaan. Wuxuu nooga sheekeyn jiray horto dagaalkan la yidhaahdo gorilla fighterka. Annagu Etoobiyaanu joognayoo dee markaa maanaan dalka gudihiisa operation lagu soo gala mooye kamaanaan dhex dagaalami jirin xilligaa. In dalkii la tago oo laga goriileeyo ayaa la doonayaa. Waa dagaal hor lahoo aan noociisa hore aanay SNMtu u geli jirin. Dabeedna wuxuu yihi, war cunta idinkama horreyso, waxa ridaanna idinkama horreeyaan, waxay yeelaysaan waxaynu la qabsanaynaa inaynu gaajada la qabsanno maadaama oo aynaan meel la ku ogeyn inay cunta inoo taallo. 5 cisho ayuu yidhi. 2 cisho marka arrintii aanu ku jirno ayaa ninbaa goor xasara magaalada ka soo baxay. Magaaladu waa Lafciise, waa degmahe. Degmadan Aw Barre ayaa halkaa berigaa loo raray, berigii colaaddii Itoobiya iyo Soomaaliya ay dhacday. Waa tan Aw Barre ku dhow dee xuduudda. Marka degmadaasaa halkaa xarun degmeedii baa ahayd. Waa magaaladii waxaan ku idhi magaalo weynoo degmaa. Shaw nin baa wuxuu arkay, Allahu naxariisto, labaduba way mootay nimankee, Cabdilaahi oo biibitay yar koob caana ka cabayuu arkay. Tusbax baa la odhan jiro. Markaasuu intuu soo cararay ayuu yidhi, waar Cabdilaahi wuu qadeeye, qadeeyaay ayuu yidhi. Oo maxaa dhacay? Aniyo wuu inagaga baxay qadeeye. Dabkaa la wada shitay. Iyadoo dabka la shidayo oo kariis dherihii saaran yihiin bariisku laba goor mid waliba karay dee ayuu Cabdilaahi suuqa ka soo baxayoo wuxuu arkay iyadoo wax la karsado dee amarkii jabay. Dabeedna yaa amarka bixiyey, yaa amarka bixiyey? Cabdilaahina Allah u naxariistay hadalka wuu ku celcelin jiray kelmadda markuu hadlayo. Dhinacuu kaga soo qabtay, wuu soo wada gembiyey, laambigil buu ku dhuftoo amarka yaa bixiyey buu yidhi. 5 cishaynu isku ogey, maanta labay maraysaa, cidda amarka bixisa waayo. Dabeedna waa la iswada eegoo tusbax baa dee asee haddee tusbax u hadal. Tusbax baa yidhi, soodigii caanaha cabay dee annagaan idhi kariya. Cabdillaahi baa intuu ku qoslay yidhi, karsada oo ha u noqonina. Siminaarku horta noocaasu hayo kaasuu haa. Waa xilligii alamiitada la waday. Ilaahay qadarkiisa maalintii habeenkii markaanu diyaargarowga aanu galay, bixiddii aanu baxnay meesha la yidhaahdo Aw Barraanu gaadiidka kaga degnay. Aw Barre, Aw Barraa lugta laga bilaabay. Tulli ayaanu ka talownay. Dagaalkuna bartaasuu nagaga bilaabmay waddada laamigaa iminka Buuramada halkaasi Tulli oo xuduuddina ay dee dhinac qaadayso oon waxba ka fogeyn. Tulli baa dagaalka ka bilowday, waddadaa la sii xidhay. Annagu Maanaan u fadhiisanoo maanaan, waanu iska jiidhno, waanu soconnay. Laga bilaabo ciidankaa halkaa galay wuu naga soo daba guuray, wuuna daba qaaday. Hortana waana laga sii joogaa. Dhinacaasaa sidaana loogaga xeeran yahay. Jahada galbeed baa naloo duwayaa yaraa, maxay ahaydey dee Somaliland jabhadda deegaanka ay ka soo jeedo oo dhinaca galbeed dee Awdal baanu joognaa. Galbeedkaa nalaga difaacayaa, waxa barigaa nalaga difaacayaa, galbeed baa naloo riixaya. Maalintii meesha ugu horeysa dhulka horta biyaha lahaa istaraatiijiyadda dee waa lasii qaybsaday, way ogaayeen nimanku hawsheeda, waa laga warhayey. Meel kasta oo biyale ciidankii dowladdaa fadhiistay. Halka ugu horeysaa meel la yidhaahdo Dhuxunka ayaanu beegsanaynay oo maalintaa gelikii dambe oo galaba ayaanu halkaa ku beeganay. Colkii difaaca kaga jiray baanu gallay. Annagu kuwa weerarka hore ayaan kooxdayadu ka tirsantay. Kuwii naga dambeeyeyna raacda reer baa laydhao, ciidanka dambena xagga dambena col baa u dagaalamaya, dee kuwa dambe reebaya. Goortii gobolkina cadceeddana way gaabantay, ciidankii baa kala yaro go'ay. Dabeedna Cabdillaahi Askar baa yidhi, "War orodoo, anigu idiraya ciidankaa xagga dambe jooga, xagga dambe ka dagaalamaya, meesha ha isku ilaawina ee soo socda dheh, idinkoo dagaalamaya soona socda. Cabdiraxmaan Cabdisalaam Tukrina ii kaalay dhahoo, soo ii kaalay dhahoo, isa soo raaca." Waanu tegey. Raadiyo yaryar iyo wax dee ciidanku ku wada xidhisayay ma jiro oo dee cid waliba haysata hanseedka yaroo kale dee ma jiro. Masalan hebelow sidaasi ma jirto. Rooraa la yidhaha ninka isku xidhaya xidhiidhinta ciidanka. Raadiyo baa lagaa dhigayaa marka la doono oo dadkii baad inaad xidhiidhiso. Dabeedna waanu tegey. Nin dhintay isaguna imika wuu soo dhowaaday, Allah u naxariistay, Dhuxul odhan jiray baa kooxdaa haysta. Dhuxul fariintii baanu sheegay oo adigoo dagaalamaya soo soco buu taliyu yidhi, soona bax. Inuu habeenku galo oo dee aanu kala go'no ayuu ka baqayaa. Cabdisalaanow ii kaali buu ku yidhi. Waanu Cabdisalaam baanu isa soo raacnay. Halkii aan kaga tegey ee ciidankii dagaalamayey anigu aan ka imide iyo ninkii soo diray in askar way ka socdeen meeshii. Waxaa soo galay halkii dhexe oo ku soo dhowaaday ciidankii aanu la dagaalamaynay nin aad u hadlaya oo dhawaaqaya oo taliyayaasha ciidankaa ka mid a ayuunbaa Ilaahay oga dhigay Cabdisalaam Tukri inuu yahay in askar ninkaasi. Wuxuu yidhi, "Waryaa, halkan baa kaga tego, waa kuwan ka tegay xabaddii, laakiin way sii dhacaysaa, waanu maqlaynaa oo waad garanaysaa dee in meeshii laga dhaqaaqo ciidanku weerar buu sii ahaa." Dabeedna wuxuu yidhi, "War ninka halkaa ka hadlaya waa Cabdilaahi Askar. Cabdilaahi Askar xaggan koonfureed umu noqonay tooskaas waa xabaddaasii dhacayso, ciidankeeni waa kaas baan." Wuxuu yidhi, "Bal orod soo eeg, ila nagama fogo, kur yaroo naga sarraysay saaran yihi." Ururaan kaba xanaaqi jiray berigii dambe marka 109aad la yidhaha dadka waxaan iya ku dhufan jiray ayaa markaa nimankii u dhowahay baa waxaan maqlay ninkii dalbanayay ciidanka waxbuu wuxuu eegayaa distance-ka ay jabhaddan meesha soo gashay wax ka ridayso ilaa kuwa aanu ka nimid ilaa kuwa xagga hore, ilaa waa buurtaasoo wuu wada arkayaa wixii. Markaa isagoo le, "War nimanku waa niman fara badan, yaa war fanaxow 109aad," buu yidhi. Markaa 109aad daadega yaa markay soo daadegaan waxay kala jarayaan labada iyadaa col, kuwa aanu ka nimid soo baxa la leeyahay, kuwa hore. Dabeed markuu intaa yidhi unbuu nin baa arkay oo yidhi, "Sow kuwan hoosteedaba taagan?" Ururkii dhammaaba horta igu dabxidhay anigii. Subxaanaka ya cadiim. Dhulkan Ilaahay dee istaraatiijiyadu waxay ku wanaagsan yihiin dhulkan maaragtay Jeexjeexyada iyo dhulka dee qawraarimaha lee lagu qarsoomayo waxay ka wanaagsan yihiin dagaalka meesha bannaan, way ka wanaagsan yihiin. Laagtii un baan anna xulay unoo ilaa anigu wax kumaan ridine, iyadoo wax alla wixii igu xayanayso waxaan ku idhi halkaan adinka ka khasaariya halkaan ka qaadayaaba ay budhahayso ayaan Cabdisalaam Tukris yidhi haddaba halkii aad kaga tagtay haddana isaguna wuu sii dhaqaaqay haddana show isna isagiina meeshii ugumaan iman. Waxaan se ka daba tegay anigu halkii aan aaminsanaa dee aan lahaa waa kuwaa inaga horreeyey kuweni. Waan ka daba tegay adigu colkii waan gaadhay. Qisooyinka dhacay markaa maalintaa dagaalkaasi dhammaaday habeenkii waanu soconnaa annagu habeen iyo maalinba dee waa la soconaya.
Marka waad gaadhay adigu?
Ayaa goor gelinkii dambe ah waan gaadhay anigu goor gelin dambe oonu lugaynayno.
Marka waad gaadhay qoladii? Oo maalintii labaad.
Dadku waxaan ku ninba nin haddii sidaa loo yaro fadhiisto ninba nin buu kicinaya culayska waxaanu sidanoo dameeraha iminku ma qaadaan baan isidhi maalintaa wixii aanu qaadannay. Waxa aan ka sheekeeyey in maxay ahaydey wax walba sanduuq moora halkaa la soo dhigay, raashin kale la soo dhigay oo la yidhi raashina kaama horreeya rasaasina kaama horreysa adigu kaad jeceshay qaadadee. Dabeedna Cabdiraxmaan Tukri baa dhiikar baa ku kacay show. Raggani waa dhalinyaro oo dhiikarba badankoodu may maqal. Ya ragga kanu meesha maraya waxaa aad u calaacalay dabeedna Cabdilaahi Askaro wuxuu yidhi Cabdiraxmaan Tukri baa dhiikarkii ku kacay, ha loo nasto, ha loo fadhiisto.